Sidoo kale weli waxaynu ku guda jirnaa wararka tacsida ee la xiriirta wasiirkii xalay Muqdisho markaasi ku geeriyooday ee golaha siyaasiyiinta da-da yar ee Soomaaliyeed ayaa kulan maanta ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxa ay markaasi ka tacsiyeen geeridii ku timid wasiirkii hore ee howlaha guud ahaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Cabaas Siraaji, oo habeennimadii xalay Muqdisho lagu toogtay, iyadoo golahana markaasi ay tilmaameen in dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaanka, ay baaritaan dhab ah ku sameeyaan arrintaasi, ciddii ka dambeysana sharciga lala tiigsado. Kulankan ayaa markii uu soo gabagaboobay warfidiyeenka Muqdisho waxaa kula hadlay afhayeenka golaha siyaasiyiinta da-da yar ee Soomaaliyeed, Maxamed Nuraani.
Shir ay iskugu yimaadeen maanta golaha siyaasiyiinta da-da yar oo yani looga hadlayay geeridii ku timid oo geeridii naxdinta leed ku timid wasiirkii hore howlaha guud iyo ahna xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, Allah u naxariisto, wasiir Cabaas, oo xalay runtii si arxandaro ah ama geeri naxdin le ku timid oo si kama ah loogu dilay magaalada Muqdisho. Arrintaas oo runtii dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan yani argagax gelisay. Runtii wasiirku wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta da-da yar ayuu ka mid ahaa, golaha siyaasiyiintana wuxuu ahaa lafdhabar. Waxaan leenahay Allah u naxariisto ehelkii qaraabadii ku geeriyoodeen, samri iman Allaha ka siiyo. Intaa kadib waxaan leenahay runtii arrinta dhacday waa arrin aan la qaadan karin, inkastoo geeridu ay tahay xaq, yani qof walbana dhiman karo, laakiin wasiir dowladda federaal ka tirsan in sidaasoo fudud loo dilo waa arrin runtii dadka shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan ka yaabisay. Waxaan leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaas yani si kale ha loo baaro, si deg deg ah yani ha looga soo saaro wixii ka dambeeyey, wax kasta oo ka dambeeyey. Golaha siyaasiyiinta waxay soo jeedinayaan in yani dadkii ka dambeeyey falkaas cadaaladda la keeno, isla markaasna golaha siyaasiyiinta da-yar waxay soo jeedinayaan haddii ay jirto siyaasado kale ka dambeyso ama arrimo kale ay jiraan in dib loo baaro. Runtii waan ka xunnahay in mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta sidan fudud yani loo dilo, inkastoo dhibaatadan ay taagneed oo yani ciidamada yani dowladda federaalka Soomaaliya ama ciidamada yani ilaaladu ah madaxda qaranka inta badan ay dhibaateyn jireen ama dhibaato badan ay soo gaarsiin jireen shacbiga Soomaaliyeed, haddana tan waxay uga duwan tahay in qof wasiir ah ama xil culus dalka u ahaya sidan fudud la yidhaahdo way ku fakatay ama uma malaynaynin. Runtii waa arrin laga naxo. Haddaan nahay golaha siyaasiyiinta da-da yar iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo hay-adaha khuseysa arrintan waxaan uga fadhinaa in arrin deg deg ay ka soo saaraan, isla markaasna cadaalad uu helo marxuumka geeriyooday wasiirkii hore, Allah u naxariisto, wasiir Cabaas. Waxaan u rajaynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in arrintaas ay naga aqbali doonto, insha Allahu tacaala.